Gadabuursi iyo dhulka Gadabuursi taariikhda loo heshiiyey. Waa layna soo galay, xabaddaa laynagu bilaabay, xaggana ubaxi baa laynagaga laayay, xaggana xabadday nagaga bilaabay. Waa ku talagal. War xuduudda xidha, war xuduudda xidha, waa la xidhi waaye. War Somaliland difaacu, xuduudda xidh, waa la xidhi waaye. War adu shalay maxaad ku dhimanaysa? Tukaraq ugu dhimanaysa? Maanad godobahaaga oqoon, maanad godololadaada oqoon, maanad wax tirsanin, maanad ogin halka lagaa soo galay. Awogay aabahaba wase iyaga igu dhalay. Maanad ogin halka lagaa soo galay. Xaraamiya iska fadhiya, min hooye ku dhalay. Maanad damaqsanin, maanad soo jeed, maan lagugu seexan. Maxaniya nin kale wax ku taray maya. Kuwa aad xiniyahaad shalay kal shaalay xabadda kaga riday, shalay xiniyahaad kaga riday waxa Tukaraq, shalay xiniyahaad kaga riday, si waxaan kulma taqaanaa meeshii la odhan jiray halkan aad kaga riday eedhe kaga rid maanta halkan. Waxaad sugtaa muxuu yahay? Waxaan intaad aad tiro leegnahay baad arkaysaaye, ma waxaan biyo ka baraynaa? Afarta koona intaad kaga timaadaan baad ka saari kartaan carradiinna. Midda kale, talada marka aad leedihiin, talada yaa guud, oday ha ka qaadan talada. Odaygu waa ka halkan ku dhigay 34 sano, waa ka dhidiga kaa dhigay ee gunta kaa dhigay odayga Gadabursi. Sababtoo halkaasuu eegayay, carruurtiisuu kugu korinayey. Tala Gadabursi kuumuu hayn, dhallaankiisuu kugu korsanayey. Adna xaasidnimo iyo qabiilnimaad u daba joogto. Waxaad lahayd oday oo reebelkayga maaha, wax kaloo maad lahayn. Ha ka qaadana gangistar kasta oo Gadabursintu ciidanka horkaco gala, waad gali kartaane. Qof kastoo ciidanka wixii la odhan jiray Somalilandtana ka tirsanna, warna cala awogaya baabka ee u dhalay, danaha ka raaco, dhulkaaga ilasho. Hooyada iyo qaranka aad sheegaysa uftada ka was. Dhulkaaga lacagi ku jirtaa, dheeman ku jiraa, daabo ku jira, dhulkaaga kala soo bax. Qorigaaga ku xoogso aad haysato, afarta goroba kaga xoogso. Haddaynaan goofkeenna ka dhigin goof aynu u hagar baxno, inaan xabadda ka ridin oo inaan afarta koonaba soo afmeerin, cid waxay naga dhegaysanaysaa ma jirto. Xuutiyiinta aad arkaysa ee maanta halka ka adduunku ka qaylayo, Jibriil Yunis baa ka badan. Jibriil Yunis baa ka badan xuutiyiinta lagu sheegayo adduunkao dhan ka qaylayo. Maalin walba magaari aan leenahay iyo guri aan leenahay wax kuma taqaan. Halkaasaa laga qabtay, maxaa laga qabtay? Ma addoon baa tina calaa hooyadii fitad kaga yaali. Oday baa isaa yidho suldaankayga imika nala soo hadlo. Maxay anoo odayada maxaad case ee nabad baan sixinay, maxay baan sixinay? Wax leeyahay nacdalaheedi ku dhacdo, nacdalahay Ilaahay idinku rido, nacala awowgiin iyo aabihiin iyo taariikh xumadaad kasoo jeedaan fuftada ka yaali. Addoon iyo addoontu dhashay, goormaad xabad saxeedaan ninkaa maxaad casow? Nacala hooyada ku yaali. Odagaaga xunee qashinka gidaafko, goormaad saxeedaa aad tirahda hooyadaa wasoo dhalaankaaga dhulkaaga loo tashaday? Addoon iyo addoon ku dhalay ee kiishka daqiiqda iyo waxa ku caagada saliidda ay iimaan ka qaaday ee hadalka jilicda leh. Marxaladaha kala guurka qoriga dhigi, waa dhalaankaaga ilaasho, dhulkaaga ilaasho. Addoon iyo addoon ku dhalay, waad dhimani. Meel joogaysa adduunka moodaysa, waad dhiman, xabaal baa lagugu ridi. Meel cirka lagugu asay iyaad moodaysaa xidigaa lagu geynayo. Argoobnimo ku dhimo oo dhulkaaga ku dhimo oo dhallaankaaga ilaasho, sharaf ilaasho. Adduunkan propaganda laydis dhex marinaya. Maanta waxay rabaan inay idinkoo jooga dhulkii aad lahayd taariikhdin ku dul samaystaan oo laydin yidhaahdo xiso xiso quwad weyne Allah, maanta gawri bay halkan ku qabteen, maanta halkan rag bay ku haystaan, maanta kale rag bay qabteen, hor waa kuwa Gadabursiga baryootaba. Adduunka propagando waxaa laydinku dhufanayaa shaambad si dhulka laydinka faramaroojiyo oo laydinka dhigo afartoo xaba minority ah oo dadka laydin tuso, Soomaalida kale laga dhaadhiciyo oo la yidhahdo waxaan kulma taada inta idiin sheegayna reer wax samayn kara maaha. Maalin kastaan gawridooda iyo gabaan ugaadhsanaa, waan ku ciyaarnaa, carruurta waan ku ciyaarnaa. Waxaa laydinka duni waa taas. Waxaa laga wadana waa Jabuuti wey hawsha laga dhiran dhiranayo. Goormad wax fahmi wiilkaa Gadabursiyo, wiil nacas yahow, nacas ku dhalay ee hooyadii biliga ugu jira ee Boorama jooga. Goormad wax fahmi hooyadaadii kabaha shaahay gadaadnaxneed was hadalka jilicdasanay ee duufka lahayd was. Goormad wax fahmi addoon iyo addoon ku dhalay ee garacii hadda Booramaad iga daawanaysaa. Muxuu leeyahay dee? Ya muxuu yidhi Ciltira? Muxuu yidhi? Walaahi ma oyno Ciltira. Muxuu leeyahay? Horta mu waashay nagadaa dhibkuma fiicnani owe maa kaa baana. Waa lagu wasi haddaad kici weydo, waa lagu wasi, waa lagu garaaci hadaa Boorama lagugu dhac wasi haddaad toosi weydo. Hooyadii quuqaada ahayd was iskaga saro dhulka difaaco. Addoon hadalka jilicsanay ka kac fadhiga. Hooyadadii labada dollar hooyadeed weydiisanaysa, $2 ii soo dirooyo. Waxba $2 ha weydiisana, $2 dhulkaaga ka badan ku jirtaa. Orodoo ka qoriga qaado, addoon yaa addoon ku dhalay. Wallaahi waan ku garanaya inaad hurdaa, wallaahi waad macawiista xidhan tahay welibana.
Si lagu wasayo. Orado kac oo dhulka difaacda ah. Raggii xabadda kulaa baan la hadlayaa oo nig idinku celinaya reer Nurow. Ar Cumar hala siiyo nimanka, Cali hala siiyo nimankaasaan la hadlayaa. Arrin maadaar meesha ka kaca. Reer Nurkan kale Itoobiyaanka naga daayay iyagoo munaafiqada awbara kala soo kalaha. Nimankiinaasi waxaan ku mataqaana fadhiga ka kaca oo taga meesha. Dad iskuma jir, rag iskuma jiray, rag xabad kulul baa tihiine, raggii aad ogeydin baa tihiine, ka kaca fadhiga oo afarta kore baad goorida ka qaadataan hilaacyo dhulka. Wax kale ma jirto dee, wax kale ma jirto. Aadan Yunisow, Aadan Yunisow, adigu ragna ku darsan maysi. Yaa hirdanka dhacaya ragna ku darsan maysid, yaa meel dhinacna uga joogsan maysid. Aadan Yunisow, magacna waa doonaysaa, yaa adigana caqli kuma maanta caqli kuu taliya Aadan Yunisow kuguma jiro, waayo raggii Ilaahay baa dilay, xabaal baa naga qabta. Haddanu Aadan Yunis nahay, raggii talin jiray ee talada gada bursi hayn jiray xabaalay ku jireen maanta. Nuu Jibriil Ismaaciil Dhaka Axmaar baa ka noolaa iyagana. Jibriil Ismaaciil Dhaka Axmaarna wax ku dhacay garan maayo, malaha waa weynaado oo isku dhex taata odaygii, wax ku dhacay garan maayo. Wax alla wax Aadan Yunis ku dhacayna garan mayno. Waxaa lagu yidhi qolaalkanoo huursanayso uunoo gebigoodiba ah, xataa waxaa xaafadooda aan laga qureecanin yaa Boroma kusoo hadhay oo usqaw iyaguna israadsadaa lagu leeyahay. Waroo dabna calaa diinku yaale magaca iyo waxaan kuli maamuustaba kor u qaada, addoon ya addoon u dhashay garac ma tiini leyne mafruuq baa tiini. Haddaydan magacan ku jirin dee yaa iskaga baxade oo aydan martaba lahayn oo ayna waxaan kuli mataqaana ayna dhul wuxuun laydin haddaan laydinkaga hirinayn oon gaari laydinka qaadayn oon shidaal laydinka qaadayn oo aan rag laydinka qaadayn oo aan wax laydinka qaadaaba ayna jirin, dee ragga iskaga dhex bax ile magacu ile tolnimada igshulaansigana ku jirna waa intaas. Deedan waxba laydinka qaaday ood wada dhidigan intiin macawisa waa iska xidhan. Waxaan kula taqaanaa dowladayada qiimaha badan ee sharafta badan leh, xukuumadayada sharafta badan leh, waxaan ka codsanaynaa inay dabal carruurta waxaan ku mataqaanaa haddana dhakhtar kale uun ay ku eegto. Xukuumadayada sharafta leh waxaan ka codsan, xukuumadda sharafta leh, aabbaagii shuurada cunaya was ina gumeedkaa was sodayga lacag baan haysta yidhi ama carruurta daweysatidu waad arkaysaa halka xaalad maraysa. Xaal xukuumadda sharafta maadaa u yeelaysa, hooyadaaba u yeeshay. Xukuumadda waa Isaaq weeyaane, Isaaq baa sharaf leh. Isagoo sidaa fuftada Yuhuudda gacanta u geliyey ee diintii bay nooga tegey ee abtirsiinta xaggaa geeyey. Ha waxaa sharafta la sheegaysa naga xishoodaniyo. Aad yuniso horta tolka ka qayb qaata oo lacagta shilimadan haysa bal tolka shidaal un ugu shuba, wax kala ha qabanina, shidaal un tolka ugu shuba. Caqli fiican idinkuma jiro, haliyey idinkuma jiro, wax tolka u guntado magaca iyo maamuusta kor soo qaada idinkuma jiro, waxaan kuna mataqaana waxma kale idinkuma jiro. War bal si uun sameeya mooyo. Dhallinyaradii wax ku dhacay oo wada jeeble, nin walba laba ari buu soo iibkeenaya iyo dibi, markaasuu bajaaj ku bedelanaya, markaasuu bajaajaa wata. Hooyo waan shaqaynaya. Xaggaad u shaqaynaysaa? Xaggaad u shaqaynaysaa? Waa lagu soo socdaabe. Waraduu qoriga qaado. See laydinla hadlaa? Shalayna shalay bay ahayd. Marka waxaan kuli afarta koonaba waxaan kuli teknikada u kala jeeday aad Yunis sa raggii aan garanaysa u kala jeedeen shalay unbay ahayd. Laga gab ilaa tan iyo ilaa iyo Berbere ilaa iyo Burco. Waxaan kuli ma garanayno wax nagu dhacay. Waxbaa na wada maray, raad baa na wada maray. Ya malaa harkii la sheegayay ee yaa Nebi Muuse soo muhayn, harkii la yidhi harkaasaa soo mari doona Qaahira, 20 jir wixii waxaan kuli ka hooseeyuu qaadi doonaa, malaha kii baana maray. Ya waa dhulka difaacda addoon iyo addoontu dhashay ee uskag. Wallaahi bilaahi tallah ani wareedhe dee nin kastoo raggi way la dareensan yahay, nin kastoo dee raggi way la dareensan. War waxa dhacayaad arkaysaa, maxaad qaban? Maseexad baa kuu yaalla. War raggu maalin buu dhulkiisa ku hagar baxaa. War dhalkan aad arkayso imika markaad meelaha joogto, anagu soo ree hebel ma nihin, ma tiid ree hebelkiiba dee loo soo jeestay, soo ma fahanti? Dee faankii baa loo soo jeestay. Soo dhul ma sheegatid? Dee dhulkii baa loo soo jeestay. Soo taariikh ma sheegatid? Dee taariikhdii baa la baabiinaya. Soo gabdhaha qurquruxda badan le inaga dhashay ba doonaysa inaad geyaankooda noqoto? Dee gabdhihii baa la rabaaba. Waxaan kula mataqaanaa inaan calfanba oo dhagaha lagugu jaro.
Maxaad rabtaa markaa waaye ood ilaashani waaye? Soomaali yar ma sheegin, maalkana la rabaa meel aanad ka ganacsanin ba wax mataqaan afka dhoobada lagu daro. Maxaad ilaashani markaa waaye? Addoonkaaga reere kale iska dhaadhicinaya, nin kaloon xiniyihiisa iska dhaadhicinaya, nin kaloon ammaanaya. Way wanaagsan hawsh sidanuu Ilaahay yidhi, siduu Ilaahay yidhi de aakhira maynaan gaarin, adduunkaynu joognaa. Ma fahanti? Sida aakhira maynaan gaarin, adduunkaynu joognaa. Adduunkana sharaf saddexdii la yidhi ka dagaalamaba meesha reerka ku socota. Dee ka dagaalan, dhulkiibaa lagugu yimid oo dhallaankii baa lagugu yimid oo naagahaagii baa lagugu yimid. Dee ka dagaalan, kibir iyo durdura lagula soo galay adoo arkaya hooyadaada raadinaysa. Waxaan kula mataqaanaa waxa kale was see laydin afgaran xagge muxuunbuu tolku isku raacay? Maxaad isku raacdaan? Midda kale, dadku waxbuu wada leeyihin, maxaad wada leedihiin? Reerihiina wada kala gabanaya, boorin wada jooga, wada xanuunsanaya. Qaar baa xilligaa laga yaaba inaan gaariga lagu karin. Gaariga nasii, war gaariga nasii. Inaan qaar, wallahi billahi tallah, xilligaan kula hadlay, wallahi qaar baan lagu karin. Gaariga nasii, anshadaa ku shubanay, aan lagu karay. Maxaa tihiin markaa? Dad nooc maa tihiin markaa idinku? Dad gobonimada iyo sharafta iyo qabiilnimada ilaashin weydaan, adduunka waad ka tegaysaa. Nacallaa awlaadda aabihiin iyo asal xumada adduunka la taagantihiin boos. Ama waxaad noqonaysaan dad adduunkan Ilaahay u abuuray, ama waxaad noqonaysaan addoon la waso oo waxaan kula mataqaana la dirsadaad noqonaysaan. Wallaahi haddaad sharaftiina difaacan weydaan, dhulkiina difaacan weydaan. Oday ma lihid, siyaasi fiican ma lihid, labadaa horta waad ka dhimatay. Difaacii kii ku difaaci lahayna waad ka dhimatay. Intanaynu tayo leegnahay, munaafiqad baynu gelinaa haddana dhulka iyo dhallaanka difaacashadoodan munaafiqad gelinaa. Sona kalshaale ku dhimanayni, yaynuu dhimanayni? Soniga Tukaraq ku dhimanayni? Soniga Goojacade ku dhimanayni, yaynuu dhimanayni? Soniga Etoobiya Saalaambasa sonigii ku dhimanayni? Shire iyo Baadhuma sonigii ku dhimanayni ee ka dagaalamayni ee ka mid ka ahayn? Waxaas muna gada bursi ahayn, holacay dhamac lahay halkaa ka riday muna hayn. Shalay toole tegayso dayaxa seexanaysa marxabaalihii layskeeni dee inaga geeya. Waxa idin dhex jooga ku afuufa, xaggaa kaga soo qabta. Maxaa waxay jiraaca ma bariiskana mise baabaad cunteen? Bariiskan dowladda Jabuuti laga keenay iyo burka yar iyo saliidda yar ee Ismaaciil halkaa ka soo bixiye, odaygii maxaa la odhan jiray, Jaamac Cali Gelle, halkaa waxaan kulma taqaana idinku keeno, markaasaa waxa idiin dhimay. Maxaad sugtaan? Abtigaa la wasaa isagoo raggu Faransiis ka qaba ee Jabaan ka qaba ee waxaan kuli mataqaanaa Bortugiis ka qaba ee Swedish ka qaba ee waxaan nin iyo naag isqaban ay yihiin. Wixiinu waa nooc ma idinka qabitaankiinu waa nooc ma qabitaanada kalu yuu ka duwan yahay. Waa ragga dhul bay rabaan, dee waxaan ku dhul uma hayne. Ragga dhegta dhiigga u dara, dhegta dhiigga u dara, bahasha xabadda socota ka qayb qaata. Areerkii Abriin la odhan jiray awal bay waalan jireen, Abriinkuna ma waashaanba imika, malaa way miyirsadeen. War saa ugu waasha oo waxaan ku qaqabta reerkan, reerkan qabqabta. Reer Nuur meel kasta uu joogo gaadhigaaga istaaro. Aadan Yunis intaad meelaha ku aragtaa kolley idin soo raaci maayaan oo kabay xisaabinayaane. Xaaraan bay ka tahay in Aadan Yunis soo raacee. Nimankii aaggan ku jiray iyagu aaggaasay kaga jiraan. Nimanka kale ee joogay ku hadhay Jibriil isla soo raaci maayo oo wadkayga saan u hubaan u hubaa ya wadkayga saan u hubo ayaan u hubaayo. Jibriil gobonimadaa male male. Waxaan reer Axmed iyo dee reerka waxaan kula mataqaanaa reer Didiba meesha ka jiraan ka hayn gobonimadaa male, idin soo raaci maayaan. Waxaan munaafiqad ahayn oo ay tulka la dhex taagan yihiin ma jirto. Waxay tulka la dhex taagan yihiin fataalnimo, international affirmation takabaabay. War ma jiro cid wax sheegay. Maxaa la sheegay? Adduunka waa gubanayahay. Ama ragga la dagaal gala, nacala awogin iyo aabihiinba ku yaalle. Waxbadda qaata, gunyahay guntu dhashay, booramuna soo eegina. Waxaana la yidhi waxba lama odhan walaal. Sanadka waxma dhicin, waxa la yidhi ma jirto. Geda bursaa loo soo jeestay, maad ka ceeb dagaalamay may? Munaafaqad lama hayo, yallab lama hayo. Awal baa lagu odhan jiray calool baad ku jirtaa, calool baad ku jirtaa. De waa run. Ha lagu arko libintaada, ha la arko. Reerka Jibriilis lagu yidhahdo, ha lagu arko libintaada, ha la arko. Maceebba mee Dudub Cismaan Ilaahay baa geliyey dhufays. Dudub Cismaan Ilaahay baa dhufays ku beeroo geliyey. Way ku amran yihiin, waa deegaankoodii, waa dhulkoodii. Halkaas sujuudda xabadda kula jira iyagu way ku jiraanba. Iska dhaaf yaga abiiley iyagu halkaa kala dagaalamayeen, iska celinayeen, libintooda saarnaayeen iyo xiniyooda saarnaayeen. Reer Axmedna iska dawa, kuwa ka dhufayska iyaguna ka galay ee xiniyaha saareen. Nimankii reer Axmedna waa kuwa nimankaa waxa ku mataqaanaa tolkooda halkaa wax ku xuduudda ilaashanaya iyaguna.
Ee bartaa ka qayb galay iyaguna ee qaatay. Wixii nin kale haddaba Jibriil mee isaan na wareerin jiray, mee Jibriiliskii nin kale faataa baktaan ka fadhiisan weynii mise warkunba taqaanaan? Ma jiro war sanadkan waxaad naga qaadaan ma jiro, wax wara ood naga qaadaan ma jiro. Wixii waa laisku fuuqsaday. Waxaad sii qaataan ood Isaaq u geysaan la ma dagaalamaysaan, ma dagaalamaysaan soo maaha? Calooshaasaad ku jiraysaan marka laga dhaansado reerkaa meel la iska saarana dhaforka xabadda idinkala dhacaya idinka. Wallahu billahi tallaahi cadowga Gadabursina idinku noqonaya. Reer Nuurna waxaan leeyahay, halka aad joogto ka dhaqaaq. Gaadhi haddaad leedahay, shidaal hadda waxaan mataqaanaa nooca qori hayso, way joogaan reer Nuur. Aaway nimankii Cumar Halas? Aaway? Soo ma joogaan Cumar Halas? Cumar Halas, meesha aad joogto waad ogtahay, ka dhaqaaq. Alla waxay dhashiika ahaa ee qori ahaa la bax Cumar Halasow. Cumar Halas soo raggii xabadda kulamaha. Cumar Halasoo, bartaad joogto ka dhaqaaq, halkii yareed kaga dhaqaaqde. Wadigan Reer Maxamed baad la taagan tahay soo maaha? Bartaa hoos uga foorarso. Reer Maxamedna waxaad kasii kaxaysanaysa ka kaxayso, dhegta dhiigga u dar. Caadi ha laysu wada arko. Xaggan kale nimanka kale ha u jeesta. Baasha yaan laga bixin. Baasha wax wiil baa kugu dhalan, adiga wiilkaagama dhimanayo. Wallaahu bilaahu tallaahi, soo laguna dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Wiil baa annaga noogu dhalanaya dagaalka. Xaq baad ku taagantihiin inaad gobonimadiina iyo sharafkiina difacda, maatidiina difactaan. Calaa wogin yaa biinba ku yaalla. Si walba waa laydinku gutay, nooc kasta waa laydinku talagalay. Dhallaankiinnii, ubaxiinni baa shilaliinii Borama. Cid idinka garwaaqsatay ma jirto. Cid alla cid idinka garwaaqsatay oo aad waxaan ku idin tiri waxaan ku mataqaanaa qalad baa lagu ma jirto. Waxaa lagu yidhi markii aad ula hadashana ictiraafan raadinama, ictiraafan keena maaha. Waxay dee buuqan waxaan oo sheegay shaqaaqa yar meel walba ka dhacdaa. Dee adkaysta, dee waxa xalista arrimihiina, arrimihiina xalista. Sasaa laguma jawaabin inay arrimo xalismaan, arrimo dhammaadaan iyo inaad nin raga noqoto, labadaa midun bay noqon. Callaa ogayaa bahaba ku yaala. Reeraha ragga hor ka haya ha laga tanaasulo qaarkood, reeraha qaarkood ha laga tanaasulo, Gadabursa ka tanaasulo. Ina waa dhidig, ina waxaan kuli mataqaanaa waa la garanayaa, ina waa dhabar weeye. Inta dhidiga ha laga tanaasulo, inta dhabarkaana ha la qaato, ha ku dagaalanto dhulka iyo dhallaanka ha u dagaalanto. Ha la isugu tago meel wiilba maalinta gaariba maalin meel nin kasto. Aan waliba waxaan halkan toos baan uga dirayaa nimankaa waxaan kuli mataqaanaa reer Nuur, nimankaa reer Nuur iyo Aadan Yunis hadday Wajaale joogtaan, gawaarida steerinka u darasha, kuwa bakhaaradooda taagan ka dhag haysta. Lafa nool haddaad aragtaan intaad saa u qabataan, waxaan kuli mataqaanaa xeraysta ku qayila iyaga laftigooda. Waxba yaan isku joojin. Axdo axday taqaanaa waa ninka ragga saasaa ninka ragga goortaas walaal ku leeyahay. Ninka raggii markaas ku leeyahay arwalaal, arwalaal, inaad arwalaal walaal buu ku leeyahay, arwalaal buu ku leeyahay. Marka baasha ay gaadho, haddii kalese addoon baa tahay, adigu soo ma damqanaysid. Habeen baa lagu midhamidhaysanaya. Marka dambana inanta yaro qoorta dheer lee timaha feedhanaysa guriga joogta lagaa soo kaxaysan. Wax kale ku hadhay ma jirti. Meel walba oo lagaaga dayay, nooc kasta waa lagugu dayay. Nacalaa awogin yaa biinba ku yaalla. Haddaad reer Nuur meesha aad joogto aad reer Nuur, weliba reer Nuur kale uma baahniba. Kaaga Itoobiyaanka adigu iska joog oo baraafka ka soo taagaya, cidi kuma baahna. Cumar Halas iyo Cali Halas bes, reer Nuur kale uma baahniba. Waxaan kale sheegaysaan oo kale waxaan kula mataqaanaa arda taalow Cali Halas iyo Cumar Halas, xag labadiinaasaa ku filan xabadda kulul xaggaa ka gala. Anaa idin loo wallaahi caawan meel laha ka fadhiisanina. Wallaahi wabilaahi watallaahi. Nimankii weliba dahabka dul joogaan sheegaya, gaangistaradii dahabka dul joogay, buraha qota, raggi ragga ahaa xabadda kula meeshaa doonta gawdhada madaxa ka gooya oo dhaqaaq afarta koraba iskuweer ka qabo. Waxaan aan tusno horta waxay yihiin aan tusno, aan sidaa intan u qaawino, aan ka saarno dharka iyagoo sidaa oo muruxa, aan tusno biniaadanka, aan tusno waxay yihiin. Haddaad taa samayn weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaad kabtaydii mee odhan weydo, ibni xaaraan baan haan ku idhi wallaahi. Waraama addoon baa tina cala awgayaa bahaba ku yaal. Dhulkaad ku istiriixaysi, dhulkaagaad ku istiriixaysi iyo xeebahaad ku istiriixaysi. In waxaan ku mataqaan marba lagu joogsado, waxaan ku mataqaanaa reer reer gudhata waxaan ku joogsado ma ceeb hayn. Yaa war ciidan qaran ma jiro, ciidan qaran baa la, ciidan qaran ma jiro, ciidan qashin baa jira, ciidan qashin oo meesha la keenay baa jira. Ciidanka qashinta xataa laftigeeda rimiya waad wasi gaadiidka ka qaata afarta koonama intaad ka martaan. Haddaanad taa samaynin cid kaa xishoonaysaa ma jirto. Halkana maanta lagu see lagu qabanay? Maxaa ku hadhay? Ilaah baan kuu dhaarshay, shalaad ogeyd oo aad arkaysay innaga oo aad ma halkaa iska joogo ood nabdo.